Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaannu soo wilfin doonnaa wararka. Waxaan ku bilaabi doonnaa dhanka iyo magaalada Buulaxaawo. Sida aan ka warqabna, magaalada Buulaxaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada uu hoggaaminayo Cabdirashiid Janan ee uu soo dirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ama Jubbaland. Dagaalkii la isherdiyey waxaan garanaynaa in ciidamadii Jubbaland magaalada Buulaxaawo ay ka baxeen, laakiin hadda dagaal culus ayaa la abaabulayaa magaalada Kismaayo. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in dagaal siifad iyo hoog leh ay diyaarinayaan maamulka Jubbaland, isla markaasna ciidamo fara badan iyo tegnika fara badan oo warbaahinta aan lala wadaagin magaalada Kismaayo laga soo diraayo oo laga soo daabulaayo. Tani waxay dhibaato ku noqon doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaaminaya damaciisi ku aadan in magaalada Buulaxaawo iyo gobolka Gedo oo dhan ma arkayse gacanta si toosa uu ugu dhigo. Haddaba ma arkayse macnihii dagaalkaasi waxay u badan tahay toddobaadka hadda aynu ku jirno ama toddobaadka soo socda gudaheeda dhegay far inay ka dhacdo magaalada Buulaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Sirdoonka jaamacadda SMC baaritaan uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Buulaxaawo ee ma arkayse macnihii aysan u tallaabin Kenya, yacni Kenyada dhabta ah oo yacni Mandheerada ma arkayse dhanka Soomaaliya ay joogaan, isla markaasna abaabulka Kismaayo laga soo wado meeshaasi ay ku sugaayaan bal in darbo kulul ay ku dhiftaan ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Darbadaasi kulul iyagoo ka cabsi qaba Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Buulaxaawo qabsadayba, xere UK ayay dhufaysi adag ka qoteen. Iyagoo oo magaalada Buulaxaawo haysta ayaa haddana waxay ku kalsoonaan waayeen in ma arkayse Buulaxaawo dhufayse ay ka qotaan oo qura. Waxay goosteen inay dhufayse ka qotaan ma arkayse xerada UK, taasoo ka dhigan inay shaki qabaan, og yihiinna in lagu soo maqan yahay. Maxamuud Sayid Aadan oo u dhashay reer Aw Xasan, ma arkayse macnihi ama Dhal Xasan, oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkii lixda gobol ee Baydhabo ADC da lagu dhisayna ahaa, haddana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoggaaminaya ah, isaguna maantay ayaa saacadihii ugu dambeeyey diyaarad qaasa loo soo diray. Waxaa loo qaaday Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxayna u badan tahay caawa ama berritoole in ma arkayse lagu soo celiyo bartiisii ee dagaalka uu ka abaabulayey, si ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan cashar ay ugu dhigaan. Inahaasoo dhan waxay tusaalaynayaan dagaalka ma arkayse loo diyaar garoobayo ee magaalada Buulaxaawo. Jubbaland waxay wacad ku martay in ay ku qasban tahay in magaalada Buulaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto, haddii kale waxba aanay u kala socon karin. Waaya, Cabdirashiid Janan waa kuu sheegay nafsaddiisii cabsi weyn buu qabaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka baqaayaan in dharbaaxada ku soo socotaa ay galaafato ciidamadooda. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu goostay in ciidamo badan uu ku daabulo magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, si ma arkayse macnihii ciidamada yacni weerarka ku soo ah ee Jubbaland gacanta aanay ugala hormarin. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxaa weeye in isagu gacanta uu la horreeyo, aanay ku dhicin sidii hadda ka hor dawladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhacday. Macnihii yacni sidii hadda ka hor dawladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey oo ciidamada Jubbaland dabada looga dhacay oo kale. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu doonayaa oo isagu inuu gacanta kala hormaruu doonayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa kuu soo haray.
Xamse Cabdi Barre yacnii malafka arrinta Jubbooyinka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga ii dhib. Taasi waxaa loo fahmi karaa Xamse Cabdi Barre in la leeyahay annagu waa ku wadannaa, waxaa tahay nin ma arkayse annagu aan wadanno, balse laakiin sida aan kuugu talinno ayaa ma arkayse macnihii aad ahaanaysaa madaxweyne fayg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka labalabaynayaa macnii maamulka cusub ee loo yaqaano New Jubbaland in siyaasadda Soomaaliya dhan kale ay u rogto. Cabsidaasuu qabaa oo ku dhac uu u yeelan la'yahay in maamulka cusub ee New Jubbaland si toosa meediyaha uu uga sheega hadda, inkastoo shirkii golaha wadatashiga qaran Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in ma arkaysa macnihii dib u eegis lagu samayn doono maamulka Jubbaland, oo laakiin warqadda si hoose ay ugu qoran tahay in maamulka Hirshabeelle iyo maamulka KGS oo saddexda gobol hadda ka kooban Baydhaba fadhigiisu kumeelgaarka yahayna macnihii dib loogu laabanayo. Marka walaalayaal, meeshaasi dagaal ayaa la isugu birtumanayaa. Haddaba dawladda Kenya iyo dawladda Itoobiya dagaalladan soo socdaa ma ka qayb qaadan doonaan? Oo jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed maxay la wadaagi kartaa? Annagu baaritaan markaannu soo samaynay, Ilaahay awooddiisii darteed, waxaannu soo ogaannay in dawladda Kenya yacnii si cad oo toosan ciidamadeedu aanay u weeraraynin, aanay u gelaynin, balse laakiin surveillance waxa loo yaqaano afka qalaad oo dhanka hawada in marka efentariga ciidamada Jubbaland dagaalka ay galaan iyaguna inay hawada ka duqayn doonaan. Sirtaasi ayaannu helnay haddaynu nahay jaamacadda ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Marka Kenya waxay u badan tahay inay hawada ka garaacdo, Etoobiya iyaduna waxay u badan tahay in ma arkayse macnihii dhanka toosinta milatariga efentariga ay gacan ka geysato ogaalkeenna. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhici karo in Kenya uu si toosa wax uga sheegay Etoobiya intaba. Etoobiya waa tii doraad isagoo jooga Addis Ababa fadhiya xaruntiisii NISA lagu weeraray oo waxbana uu ka qaban waayey, inaa hadal ka soo saari kari waayeen. Waxaana taasi daliil cad kuugu ah Xasan Sheekh Maxamuud dana fara badan ayaa kaga xidhan Kenya, Etoobiya, gaar ahaan ee Kenya oo qaadkii lagu taajiray ee daroogada xaaraanta ahaa macnihii haddee koontadii baa go'aysa waaye. Waxaana taasi kuu caddaynaysaa in Cabdirashiid Janan waraysi uu dhiibay ma arkayse maalmihii u dambeeyey markii Buulaxaawo gacanta ay ku dhigeen uu yidhi annagu Etoobiya iyo Kenya xishmad baan u haynaa, Etoobiya iyo Kenya macnihii wa xishmad weyn baan u haynaa, oo macnihii hadalka Cabdirashiid Janan uu ku hadlaayo yahay mid looga soo dhiibay Villa Soomaaliya oo la yidhi Etoobiya iyo Kenya waxaa ka sheegin. Okay, waxaanu garannay ma arkayse macnihii meesha ay marayso Buulo Xaawo iyo gobolka Gedo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.